$20 ayaan kaa jarayaa dhakab, maadaama sanad guurida ay tahay. Hala baashaalo, qof walba ha ila farxo. Laakiin kan uu ahaa filimkii ugu horreeyey oon actor toos ka ahay, inaan gadana iga go'need, aad uga xumaaday arrintaas. Saaxiib beelaadan, waxaan soo gaarnay qaybtii aan ku sheegi lahayn baktiya nasiibka. Haddii aad meeshan la soo gaartay, waxaad diyaar u tahay inaad guulaysatid. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad horena ugu waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, ka mid tahay familkeenna. Muddo sanad ah ayaan furfuritaanka iyo weliba salaantaas idinla soo horfadhiyaa. Caawa waa sanad guurada markii ugu horreysay ee aan daahfuray YouTube channelkan qiimaha badan ee adigan quruxda badan aad iga daawanaysid. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad sanad ila joogtid. Haddii aad tahay qof maanta ama mar dhow nagu soo biirayna, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno, weliba oga sheekeyno qisada iyo sida aan ku furnay YouTube channelkan, iyo weliba YouTube-kan waxyaabo kale oo aan la ogeyn uu wato, sida in isku habeen isku maalin lasoo bandhigay filimkii caanka ahaa ee Mahuraan. Inta muuqaalkan uu socdo, sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, maadaama sanad guuradii filimkii Mahuraan iyo sidoo kale YouTube channelkan ay tahay, in abaalmarin baktiya nasiib ah aan muuqaalkan dhexdiisa ku sheegi doono. Marka fadlan muuqaalkan nala dhammaysto oo weliba ilaa qaybta u dambeyso ee abaalmarinta aan ku bixin doono, weliba aan ku sheegi doono, ila gaar oo ila joog. Inta aan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan joogno xafiiskaygii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxaan ka furay BBS Mall, weliba dukaanku nambarkiisu yahay LGC 82. Fadlan haddii aad joogtid Nairobi, waxaa kuu furan anytime inaad imaatid tigidhada viisooyinka xajkii, cumrada, sidoo kale iyo weliba dalxiisyada. Haddii aad joogtid meel ka baxsan Kenya, waxaa adna kuu furan inaad nambarkayga ila soo hadashid, ila soo xiriirtid, tigidhkaaga adoo gurigaaga joogo aan kuu jaro, haddii uu yahay local ama Soomaaliya dhexdeeda, ama haddii uu yahay wadamada dibadda sida UK, Maraykanka ama Abu Dubai. Meeshaad rabtid ee aad rabtid inaad u safartid inaan kuu jari karo adigoo weliba gurigaaga joogo. Ani adigana direct contact aan ku wada hadli doono. Marka soo dhawaada, kaa laga faa'iidaysto. Gaf Travel waxaan u furay waa idinka dartiin, anigana waan leeyahay, idinkana waa idin leedihin. Aad baad u mahadsantihiin. Aan u guda galna marka maanta muuqaalkeena. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisii hore waxaan daah furnay YouTube channelkan aad hadda iga daawanaysid, subscribe-kana ku ah. Haddii uu subscribe ku ahayn oo markaa kugu horeysa ay tahayna, waxaan ku leeyahay sanadkii labaad uu YouTube-kan furan yahay ayaad ka soo mid noqotay, ee fadlan familkeena kusoo biir. YouTube-kan sideen ku furay? Sama ahaa qorsheyga isla markaas inaan furo. Horta YouTube-kan qorsheyga ma ahayn waqti xaadirkaas aan furaya inaan furo, laakiin sabab markaas xaaladaas jirtay ayaan ku furay. Sababta maxay ahayd? Waxaa la soo bandhigayay filimkii caanka ahaa ee aan actorka ka ahaa ee Mahuraan. Mahuraan markii bandhigiisi la gaaray, wuxuu ku soo aaday Ramadaan. Tiimkii sameeyey Bila Median waxay dhaheen, Ramadaan maadaama uu yahay, uma sameynayno bandhig ee toosa loo deynaa. Ani runtii maadaama filimka aan atooro ka ahaa oo filimkii riyadeydu u ahaa, oo filmadii hore aan jilaa oo normal ama supporting actor aan iska ahaa, laakiin kan uu ahaa filimkii ugu horreeyey oon actor toos ka ahay, inaan gadana iga go'need, aad uga xumaaday arrintaas. Then waxaan go'aansaday inaan dhallinyaradii filimka samaysay la fariisto dhammaantood, ay ka mid tahay atriishadeydii filimka ila waday, Xafsa aka Xamdi Ogaas, iyo sidoo kale Zamzam oo ayadan loo yaqaano Anfac, iyo dhammaan jilayaashii, sidoo kale saaxiibkii Daahir oo asna magaciisa saxda uu yahay Faysal, iyo weliba directorkeenii qiimaha badnaa ee Cali. Markaan tiimka la fariistay, waxay ii sheegeen dhammaantood inay diyaar u yihiin inay filimkan gadaan. Ani marka go'aan deg degaan gaaray. Isla waxaa lasoo bandhigayay habeenka ay ku aadan tahay 3da bisha March. Maalinkaas marka ani hurdaan kasoo toosay, go'aan waxaan ku gaaray in YouTube aan furo. Then already waxaan wacay nin walaalkii ah oo Daahir Cabdillah, waad wada taqaanin, YouTube waan ku aragteene, YouTube channel isii furnin, waan soo socdaa, barnaamij noocaasaan diyaar rabaa. Ninka ugu yaaba asaga xataa. Marka asagana nin digital certified waaye, isla markii uu boobsiiyey YouTube-kii oo diyaarsana u imaaday. Directorkii aan la ballansanaaye, dhag waxaan kasoo duubay muuqaal aan ku wareysanayo oon leeyahay waqtiga la daawanayo noo sheeg, sidoo kale maalmaha la daawanayo iyo weliba filimka Mahuraan waxyaabaha xiisaha leh ee lagu daawan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Su-aalo badan aad i weydiiseen, waxyaabo badan aad iga wareysateen oo aan anigana jawaab u haynin, laakiin maanta yaan idin keenay directorkii, muhandiskii filimka Mahuraan, taxanaha Bile Media ee soo wado oo caawana lasoo dayn rabo. Directorka sameeyaan idin keenay si aan idinkaga jaahil bixiyo waxyaabaha aad madaxiina ku haysaan, su-aalaha aad isoo weydiinaysiin dhammaantood anigaa qalbiga ku haysto oo rabo inaan weydiiyo asaga oo aan idin matali doono. Marka director, soo dhawow, waana kaaga mahad celinayaa inaad waqtigaaga qiimaha badan soo siisay, ayadoo ay weliba maalin busy ah tahay, 100 jeer lagu soo wacaayo. Waa kaaga mahad celinaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku dhawaay wareysigaaga, Cabdicasiis.
Directorka wuu iga warramay, dadkii aan usoo gudbiyey, YouTube-keygaan soo dhigay, muuqaalka ugu horreeya soo dhigana asagu ahaa. Dhammaan Soomaalidii way isoo dhaweeyeen. Waxaa jira marka muuqaalka ugu xiisaha badan ee aan sameynay oo ahaa afurwadareedka. Tiimkii aan iskugu tagnay jilayaashii, waxaan dhahnay oo lacagtaas kusoo dardara, then muuqaal aan ka sameynaynaa dadka si uu gaaro. Waxaan isla daawan doonaa episode 5. Then episode 5 aan meesha ku wada daawanay, directorkaan meesha ku marxabaynay, waa isku imaanay, waan ku baashaalnay annagoo dhan, yani jilayaashii filimka Mahuraan oo dhan. Salaam saaxiibayaal, halkan maanta waxaa ka dhici rabo afur wadareed ay qabsanayaan dhammaan jilayaasha filimka taxanaha Mahuraan. Sidoo kale waxaa lagu daawan doonaa qaybtii shanaad ee taxanaha Mahuraan, waxaana kadis ama xaflad yar oo shuutashuuta loo dhigi doonaa directorka Cali Sahal. Nala socda.
Maanta ama galabta waxaan isugu imaanay wax la yidhaahdo afur wadareed uu soo qaban qaabiyey atooraha filinka Mudan Cabdicasiis iyo sidoo kale Zamzam oo loo yaqaano Anfac. Waa barnaamij aad u weyn, waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadkii ka qayb qaatay filinka Mahuraan. Soo dhawaada.
Runtii jilayaashii dhammaantoodna intaan uga mahad celinayaa. Filimkiina sidaan rabna wuu noqday oo dadkii aan rabna wuu gaaray, Soomaaliya oo dhanna way wada daawadeen. Anna waxaas intaas aan u sameynaya waxaa waaye Mahuraan sida uu meel ku gaari lahaa, si bulshada ay u dareento dadkan waxa ay keeneen ee dhabta ka hadlaayo siday isu jecel yihiinaa ka weyn. Marka taasaa muhiimadda ugu weyneed ahayd. Directorkii nala joogo, waqti badan ma rabo inaan qaato oo aan hadal ku qaato. Filimkaan daawanaynaa.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak.
Naagaha Soomaala ad maxaa ku daba dhigay? Qofkaa aragto ma iskala hadlaysaa? Ma ogtaa inay jiraan dad xunxun?
Ani qof aan la hadla ma jirto, ayada iga soo daba orday cabaar, kadibna Ilahay amarkii waan iskala hadla marka dambe.
Maya, maya, waxaa jiraan dadka dad dadka sixradaa jiraan.
Runtii jilayaashii dhammaantoodna intaan uga mahad celinayaa. Filimkiina sidaan rabna wuu noqday oo dadkii aan rabna wuu gaaray, Soomaaliya oo dhanna way wada daawadeen. 80,000 oo subscribe-na waan ka helay maanta. Sanad gudihiisa in 80,000 oo subscribe aan yeeshana waxaa u sababa jilayaashaas runtii Mahuraan iyo directorkii iyo idinka oo maaragtay na soo dhaweeyey oo filimkeeni ka helay. Marka aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa garab istaagiina. Meeshaas keliya kuma ekaanin, maadaama aniga qorshahayga uu ahaa YouTube gadaal dambe inaan ka furto oo markaan si degdeg aan kusoo galay, waxay danta igu qasabto marka YouTube-kan inaan ka dhigo YouTube ila socdo oo xaalad kastoon aniga maraayo ila maro. Kadib filimkii Dhaxal ee waxaad ogeydeen anigana aan laadirka ka ahaa ee aan dadka laqi jiray, filimkiyaa ku xigay oo aan asna soo dhigi jiray behind the scenediisii iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo ku xigay inaan soo safro oo aan imaado Nairobi, safarkeygii, buurihii aan fuulayay, dalxiisyadii ilaa Mount Kenya. Waxyaabo badan aan horta kusoo gudbiyey YouTube-kan sanadkii uu ii furnaa. Waxaan rajeynayaa qorshihii aan lahaa ee markii hore ii deganaa, mar horena waa idin sheegay, qorshaha aniga aan YouTube-ka ka leeyahay runtii weli kuma soo bandhigin, waan idin sheegi doonaaye ila jooga. Waa qorshe aad u xiiso badan, qorshahaas waa qorshe weyn. Okay, YouTube-ka marka sidii aan rabay ma yahay? Runtii sidii aan rabay ma aha, oo isbuucii maraan soo dhacaa, taasna qorsheyga ma ahayn. Waxaan rabay markaan soo galo inaan si toos ugu jiro, laakiin mashquulkaygoo badan aawadiis ma suuragelin. Haddana travel agency aan sii furay oo mashquulka waa kasii badan yahay. Aniga naftirkayga jilaan ahayo inaan isa sii dhiso oo filimo badan sameeyaa liiga rabaa. Waxyaabo badanaa runtii igu hareereysan, laakiin waan dadaalaa oo markiiba hal muuqaalan dhac idiin soo siiya. Idinkana dhammaan dadka subscribeskii ah waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiine. 100-ka Iyo weliba 150-ka iyo 200 hal i gaarsiiyo, actorkii ugu horreeya Soomaali ah oo gaarana ha laiga dhigo. Marka qorshaha aan YouTube-ka ka lahaa aan idiin sheego, qorshahaas qorshe weyn uu ahaa, welina waa qorshahayga. Waxaan rabaa inaan sanadkan taabageliyo oon qorshihiisa ka dhabeeyo. Qorshahaasna waxaa number one u ah in runtii jilayaal Soomaali badan lagu soo saaro meeshan oo weliba jiliinka looga saxo. Aniga ma haysanin qof i dhaho, "Cabdicasiisow, saan saanaad ku fiican tahay, saan saanaad ku roonaan lahayd." Laakiin inaan noqdo ani qofkii u noqon lahaa dhalinyaro badan, maadaama hadda 80,000 iyo ka badan hadda subscribe ii tahay, in dhalinyaro badan YouTube-kan ay u arkaan YouTube ay wax badan ka faa'iidayaan, wax badanna ay ka arkaan. Marka sidii wax loo jili lahaa, sidii maaragtay tababaro loogu sameyn lahaa, sidii maaragtay dialogues si loo xifdin lahaa, waxyaabo badan inaan meeshan oga sheekeeno oo aan kusoo bandhignaan rabnaa hadduu Ilah yirahdo. Sidoo kale waxaan ku dhex wadi doonaa sidii aad oga barateen dadka entertainmentiga jecel, dalxiisyada jecel, baashaalka jecel, reactionka jecel. Marka dadkaasna always aniga garabkooda ahay. YouTube-kan anu iga matalaya, maadaama nin actor aan ahay, nolosheeda inaad kala socotiin muhiim waaye. Sidaa hadda ogtihiinba in travel agency aan furay oo aan meesha Nairobi usoo degay oo weliba aan xafiis oga furay, sidaas si lamid ah inaan mar walbo iskula soconno oo weliba wax kasta oo aan soo kordhinana aad u ogaataan. Bil Ramadaana lagu jiraa, sidaasaan YouTube-ka oga maqanahay. Waxaana ku maqanahay un dee cibaadada Ilaahay, insha Allahna. Maadaama lagu jiro bishii filimkii Mahuraanna lasoo saaray, sidoo kalena YouTube channelkan la furay, waxaan idiin ballan qaadayaa bishan inta ka dhiman, insha Allah, March intay socoto dhan, in Mahuraan xasuustiisii aan dib u galno. Tiimka jecel filimka Mahuraan hoos waxaa kusoo qoraysiin, diyaar baan u nahay. Anigana waxaan idin ballan qaadayaa inaan sameeyo su'aalo, weliba challengeyo xiiso badan oo idin xasuusin doono filimkeeni Mahuraan. Channelkan wuxuu noqon doonaa mid Soomaalida dhiso, dhalinyaradeeda jiliinkana ka dhiso, sida aad aboutka ku aragteenba, mid macallin u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed. Welibana inta aan aniga ka horeeyo oo aan filimada iyo jiliinka aan ku dhaamo inaan wax oga sheego dhalinyaro badan oo runtii waxaa jirto maalin Ilaahay keeno qoraal iisoo qorayso oo ileh, "Sideen fursaddaas ku heli karaa? Sideen jiliinka ku heli karaa?" Yacni fursadda ma og tahay kuma soo raadsato. Haddii aad raadsan lahaydna, sida aad u raadsan lahayd cid ku hagtaad u baahan tahay, ya iskama heli kartid. Waxyaabahaas dadka waxay u maleeyaan wax fudud. Marka qofku uu wax u baahan yahay, qofkii wax u sheego wuxuu ka jecel yahay male. Aniga runtii maalinka aan qaxootiga joogay ama aan nolosha meesha hooseysa ka joogay ee aan baryayay wax iga duuba aan lahaa, haddaan heli lahaa qof i dhaho, "Niyo, meeshaas meeshaas wax laga raaca," aniga fursaddaas maanta meel meel ka sarreysaan joogi lahaa. Channelkanna wuxuu noqon doonaa mid Soomaali badan oo weliba luuqadeeda ku hadlayso, afkeyga ku hadlayaan, kuwa ay wax ka faa'iidaan, insha Allah. Ramadaan wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. 80,000 oo subscribe aan maraynaa. Fadlan 100-ka Ramadaanka intuusan dhammaanin na gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo tiimka sanadkan dhan ila joogay, aad baan idin jeclahay. Tiimka mar dhow igu soo biirana, aad baan idin jeclahay. Kuwa igu soo biiri doono ee hadda muuqaalkan daawan doonana, aad baan idin jeclahay. Anigoo actor Soomaaliyeed ah, waxaan idin leeyahay meeshaan hala gaarsiiyo meel fog oo dhammaan dadka jilayaasha ah ee caalamka kale ee i fiirsan doonto markay click soo dhahaan meeshan ha arkaan meel diyaarsan oo Soomaali ay ku jirto inay tahay. Soomaalida anaga sideeda waxaan lagu yaqaanaa xadaaradda. Markii tartan la dhahana waan soo saarnaa, waan ismuujinaa. Aad baan idin jeclahay, guuleysta. Saaxiib beelaadna, waxaan soo gaarnay qaybta aan ku sheegi lahayn baktiya nasiibka. Haddii aad meeshan la soo gaartay, waxaad diyaar u tahay inaad guulaysatid. Nambarada waxay u dhacayaan 1 ilaa iyo 100, 1 ilaa iyo 100. Tijaabi nasiibkaaga. Haddii 1 ilaa iyo 100 aad ku guulaysatid nambarka baktiya nasiibka uu saaran yahay, waxaad noqonaysaa qof ku guulaysta $50. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego inta Ramadaanka ka dhiman, qofkii Gaf Travel and Logistics xafiiskayga ka jarto, ama online ha ahaado ama ha ahaado mid xafiiska imaado, ama local ha ahaado tigidhka ama international ha ahaado, in $20 oo discount ah aan u samayn doono inta Ramadaanka ka dhiman oo dhan. Haddii aad safraysid, $20 ayaan kaa jarayaa dhakab. Marka maadaama sanad guurida ay tahay, hala baashaalo, qof walba ha ila farxo. Waxaan idin leeyahay 100-ka wax yaraa nooga dhimane.
Saasaas ha liigu tuuro. Aad baad u mahadsantihiin. Qofkii ku guuleysta baktiya nasiibkaas 1 ilaa 100na wuxuu ku guuleysan doonaa lacag $50 ah. Qofkii tigid ka jarto inta Ramadaanka ka dhiman Gaf Travelna wuxuu helayaa $20 oo discount ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, guuleysta.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.